Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kubadda cagta jecel, meel walba dunida daafeeda joogtaan. Caawa ciyaarihii xiisaha badnaa ee Champions League waa soo idlaadeen. Dabcan caawa siyaasad ma aha. Kooxdii Barcelona waxay 4-1 ay kaga badisay kooxda Copenhagen. Blzion taariikhda gale ayuu dhaliyay Rashford. Sidoo kale Lamine Yamal iyo Lewandowski iyo Raphinha dhammaantood way wada dhaliyeen. Arsenal 3-1 ay ku badisay. Leverkusen way u badisay, 3 ay ku badisay. Sidoo kale Benfica Real Madrid ayay 3-2 ku buquunisay. Inter 2 ay ku badisay. Liverpool taariikh bay dhigtay, marka lix gool ayay championka dhalisay caawa. Man City 2 ayay ku badisay. Chelsea sidoo kale 3 ayay ku badisay. PSG barbaro 1-1. Isku soo wada duubu, ciyaarihii caawa waxay ahayd ciyaaro aad u xiiso badan, laakiin waxaa aad iyo aad loola yaaban yahay kooxda Los Blancos ee Real Madrid in uu ciyaaryahanka Mbappe reer Faransa uu dhaliyo ma ahan, cid kale oo gool dhalinaysa male. Mar dhow waxay hasinka ugu jiraan in loo bixiyo Mbappe Madrid, waayo ciyaar walba iyo kulan walba oo lasoo galo waa in Mbappe uu gool u dhaliyaa. Waxa aan oran karnaa kooxda Real Madrid stagekii loogu talagalay Champions League iyo taariikhdeeda dib bay uga dhacday. Arsenal dardar bay ku socotaa, championka inay qaadi doonto in kale lama oga. Aan aragno Chelsea waa soo socotaa laftirkeeda. Isku soo wada duubo, isku soo baxyada waa la arki doonaa cidda u soo baxday Champions League. Waa marka laga soo tago World Cup-ka, koobka ugu qaalisan uguna mataqaana xamaasada badan waa Champions League. Dabcan muusiga Champions League markuu yeero dad baa xaada kacda. Isku soo wada duuba, saaxiibayaal, waa barnaamijkeena ciyaaraha caawa intaasaan kusoo gunaanada. Intaan waqti kale kulmi doono, saaxiibkii weli inoo sida leh sida nabaadiino.